Wixii ka dambeeyey 13-kii bishani Nofembar, Somaliland waxay gashay xaalad siyaasadeed oo hubantilaana, kadib markii xisbiyada mucaaradku ay sheegeen in muddaxileedkii madaxweynuhu uu dhammaaday, isla markaasina aanay sharci ahayn xukuumaddiisu, inkastoo golaha guurtidu ay u kordhiyeen muddo 2 sano ah bishii hore ee Oktoobar. Hase ahaatee, mucaaradku muddo kordhintaasi waxay ku tilmaameen mid xaaraana. Madaxda mucaaradka iyo kuwa xukuumadda ayaa si joogtaa waxay u qabanayaan shirar jaraa'id oo isku dhaafsanayaan eedo xooggan, waxaanay u muuqdaan in qolo weliba ay dhankeeda difaacada kaga jirto, iyadoo aanay jirin cid ka socota gudaha oo hadda ku howlan sidii loo furdaamin lahaa khilaafka soo jiitamaya muddada ka badan halka sano. Inkastoo aad loogu kala fog yahay arrimaha doorashooyinka, oo xukuumadda damaceedu uu yahay in marka ugu horraysa la qabto doorashada ururada ee tooska ah, kadibna lagu xigsiiyo ta madaxtooyada, halka mucaaradkuna ay taagan yihiin in doorashada ugu horraysa ee dalka ka dhacaysa ay noqoto ta madaxweynaha oo markii hore ku muddaysnayd 13-kii bishani. Hase ahaatee, waxaa jira hal qodob oo si uun ay isula ogol yihiin, oo ah muddadii farsamee guddiga doorashooyinku ay soo jeediyeen bishii Sebtembar ee sanadkani, oo ahayd in muddo 9 bilood gudahooda ay ku qaban karaan doorashada madaxtooyada. Mucaaradku waxay sheegeen in muddada farsamo ee guddiga doorashooyinka ay taageersan yihiin, halka xukuumadduna warmurtiyeedyo ay soo saartay ay sheegtay in jadwalka farsame ee guddiga doorashooyinka ay ogoshahay. Ilawareedyo uu helay telefishankani Saab ayaa waxay sheegayaan in wafdi ka socda dalalka Somaliland ka taageera dhanka geedi socodka dimuqraadiyaddu inay ku soo wajahan yihiin magaalada Hargeysa toddobaadka ugu horreeya bisha Disembar ee soo socota. Qorshahooduna waxa uu yahay in labada dhinac ay cadaadis ku saaraan sidii dib ay ugu laaban lahaayeen miiska wadahadallada si xal loogu helo khilaafka oogan, maadaama hore ay u fashilmeen, dhexdhexaadina ay garwadeen ka haayeen madax dhaqameed, culimo, ganacsato iyo siyaasiyiin. Mucaaradka waxaa la sheegay inay doonayaan in beesha caalamku ay hogaamiso wadahadalka, si la mida sanadkii 2009-kii oo deeqbixiyaashu ay keeneen lix qodob oo horseeday in lasoo afjaro ismariwaagii arrimaha doorashooyinka ee taagnaa xilligaasi, isla markaasina la iskula oggolaaday in muddo gaaban lagu qabto doorashada madaxtooyada oo dhacday 26-kii bishii Juun ee sanadkii xigay ee 2010-kii. Haddaba, maxay ahaayeen lixdii qodob ee wakhtigaasi ay soo saartay beesha caalamku oo ay saxeexeen madaxweynihii talada hayay Daahir Rayaale Kaahin oo ahaa guddoomiyihii xisbigii Udub, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga UCID? Waxaana qodobadu ay u qornaayeen sidani. Qodobka koowaad waxa uu ahaa: xisbiyadu waxay aqbaleen in doorashada dib loo dhigo, wakhtiga la qabanayo ee cusubna waxaa lagu xusay qodobada afraad iyo shanaad. Laba, xisbiyadu waxay oggolaadeen arrimo ay ka mid yihiin in isbeddel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka iyo hoggaankooda si loo soo celiyo kalsoonidii lagu qabay guddiga doorashooyinka, si guddigu ay ugu shaqeeyaan dastuurka iyo qawaaniinta. Saddex, xisbiyadu waxay oggolaadeen baahida loo qabo liiska diiwaangeliyaasha codbixiyaasha oo loo sameeyey si sharci ah, laguna galo doorashada hadda iyo kuwa mustaqbalka, iyadoo laga shidaal qaadanayo liiska hadda jira ee diiwaangelinta. Waxay xisbiyadu ay aqbaleen in khaladaadyo laga saaro haddii ay ku jiraan. Afar, waxaa xisbiyadu ay isla meel dhigeen in la casuumo khubro caalami oo caawisa guddiga doorashooyinka oo dib u eegis ku samaysa diyaargarowga doorashada. Khubrada waxaa loo marti qaaday si ay talabixin u siiyaan guddiga doorashooyinka, waxaana ka mid ah kala hufidda liiska codbixiyayaasha, wakhtiga loo diyaargaroobayo in doorashada la qabto. Guddiga doorashooyinku waa inay cayimaan wakhtiga lagu diyaarin karo doorashada. Xisbiyadu waxay isku raaceen in tixraaca ay sameeyaan khubrada caalamiga uu yahay ka ay isla meel dhigayaan xisbiyada iyo guddiga doorashooyinku. Shan, iyadoo laga duulayo go'aanka gaadhidda wakhtiga doorashada la qabanayo ee ay cayimeen guddiga doorashooyinka iyo talabixinta khubrada sida ku cad qodobka afraad, muddada ay xafiiska joogayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waa inaanay ka badnaan hal bil oo ka dambaynaysa marka la qabto doorashada. Lix, xisbiyadu waxa hoosta ay ka xariiqeen baahida loo qabo in saaxiibada Somaliland ay sii wadaan xidhiirka ay la leeyihiin xisbiyada, iyadoo la fulinayo isfahanka gaadhidda ku cad inta u dhaxaysa qodobka koowaad ilaa qodobka afraad, laguna kaalmeeyo dowladda Somaliland sidii ay u qaban lahayd doorasho u dhacda si xor oo xalaala oo nabdoon, iyadoo la dhowrayo xasiloonida, amniga iyo milgaha Somaliland.
Bishii Juun ee sanadkani waxa iyana tala bixin soo jeedisay xarunta daraasaadka siyaasadda ee magaceeda loo soo gaabiyo CBA ee fadhigeedu yahay magaaladani Hargeysa, iyadoo qoraal xaruntu ay soo saartay lagu soo bandhigay xalalka iyo qodobada ay suurtagalka tahay in mucaaradka iyo muxaafadku ay ku heshiin karaan. Waxaana ka mida qodobadani xalka noqon karaa: waxaa dhici karta in hal mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ta ururada siyaasadda, iyadoo laga faa'iidaysanayo khibradda laga helay doorashadii isku lamaanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee la qabtay 31-kii bishii Mey ee sanadkii 2021-kii. Waxaana laga yaabaa in dhacdada labaad ay suurtagal tahay in lagu heshiiyo ay noqon karto in mar la wada qaban karo labada doorasho ee madaxtooyada iyo doorashada tooska ah ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Waana xal dhici kara in lagu heshiiyo si looga baxo khilaafkani taagan oo meel dhexa ay isugu iman karaan mucaaradka iyo muxaafadka oo aragtiyo kala duwan aaminsan. Tala soo jeedintani ay samaysay xarunta CBA ee ah in doorashooyinka laysa saaro ayaa 2 bilood kadib waxa iyana talahaan ku soo jeediyey guddi ganacsata oo isu xilqaantay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan dalka. Golaha wakiilada ayaa iyana fadhi ay yeesheen bishii Sebtembar waxay ku ansixiyeen xeer midaynaya in hal mar la wada qabto labada doorasho ee ta madaxtooyada iyo ta tooska ah ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Hase ahaatee, xeerkaasi waxaa golaha wakiilada dib ugu soo celiyey golaha guurtida oo ahayd inay ka doodaan. Labada dhinac ee siyaasad ahaan aad ugu kala fogaaday Somaliland ee muxaafadka iyo mucaaradka ayaan la ogeyn xalka ay gaari doonaan, iyadoo khilaafkooduna uu saamayn ku yeeshay guud ahaan Somaliland. Waxaana khatarta ka iman kara murankaasi siyaasadeed ka digay waddamada beesha caalamka iyo ururada caalamiga.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.